Waa idin salaamay Soomaali Maxamed, meel walba adduunka joogtaan. Waa odayga Siciid Serbia idinle. Asalaamu calaykum. Intaas haddii aan kasoo gudbo, see tihiin? Ma caafimaad qabtiin? Xaaladiina ka warrama, jawigiina ka sheekeeya, maxaa iskugu kiin dhacaayo? Intaas haddii aan kasoo gudbo, maanta waan soo baxay, waxaana u soo baxay jaamacad, maadaama lagu jiro waqtigii jaamacadaha ay furmayeen oo Serbia, maadaama ay jiraan dad fara badan oo rabaan inay wax bartaan. Sidoo kale ayadana videogan waxaa waay faa'iido u tahay. Waxaa kaa codsanaa videogan hadduu kusoo gaaro meel dheer gaarsii. July lagu jiraa, waa waqtigii jaamacadaha ay furmayeen, ma fahanteen? So qof walba nasiibkiisa soo tijaabiyo, jaamacadahan ha laga faa'iidaysto. Intaas haddii aan kasoo gudbo, waxaan rabaa wax yar inaa idiin sheego kuleylka Serbia too much waa, brother, ma fahanteen? Banaanka waxaa ka socda, Ilaahay wejigiisa naar waa, ma loo dulqaadan karo, ma fahmino? Soomaaliya rona isla sometime kuleylka Soomaaliya ka markaas barbar dhigi maarat kana aad daranba ka Soomaaliya ron, sababto xitaa kan too much waa, brother, too much waa liwa wixiis, ma fahanteen? So intaas haddii kasoo gudbo, jaamacadda u socdo magaceeda waxaa la yihahdaa Singdom University. Singdom University aa la dhahaa. Jaamacaddaasaa maanta u socdaa. July waa jaamacadaha waqtiga ay furmayaan. Dad aad u fara badan oo Soomaali ah rabaan inay wax bartaana jiraan. Marka jaamacaddan ayaan maanta idii tagayaa, informationkeeda idii soo diyaarinayaa oo aan ka wado xogteeda. Horta aniga waaba hayaa oo xogtooda dhammaystiran waa hayaa, laakiin in aan tago indhihiina kusoo aragtaan oo aan idiin soo duubo waaye magaceeda saddexan iyo waxoo dhan. Waxaa jiro dad aad u fara badan oo aad u fara badan oo Soomaaliya waddankan waxbarasho ahaan u yimaadeen, haddana sii carareen jiraan. Sababto waxay tahay Soomaalida adduunka meel kasta ay tagaan inay dhiiqayeen ay jecel yihiin. Waa waxa ay Serbia ugu soo cararayaan, waa saas ugu soo fakanayaan Serbia, sida ayadoo la dhahay Serbia waa Miami Beach, California oo kaleeto. Reasonka ugu soo cararayaan wax kalema inay sii tahriibaan rabaan, uquba Allah ku riday. Sababta waxay tahay jaamacaddan dad fara badan aa yimaaday oo wax ka baranayay, arday Soomaaliya imaatay wax ka baran jireen, ayagiina waqtigoodii ayagoo dhammaan inay carareen. Jaamacaddii way ku dheeleen hadda oo dhiiqay mariyeen, way ku dheeleen. Waxay ku dheeleen waxay tahay jaamacaddan awalka hore way fududaan jirtay. Waxay u fududaan jirtay waxay tahay qof kasta oo wax baranaya rabo inuu jaamacadda yimaado very easy ahayd sida loo apply gareeyo. Jaamacaddan codsigaada usoo gudbinaya, documentigaaga la soo wadaagaya, admission waxaa la soo wadaagaya shahaadadaada, haddaa bachelorta, haddaa masterta, waxaa rabtid, baasaboorkaaga, documentigaaga qaadayaan, notary geenayaan, way soo tasdiiqinayaan ama way soo translate gareynayaan shahaadadaada iyo baasaboorkaaga. Waxaaga dhan hadday complete kuu saxan yihiin, admissionka laguu soo diraa, interview online lagula yeelanaa. Haddaa shuruudaha lagaa raba aa ka boodid, aw baalkaaga miisku kuu saaran yahay, macnaha fiisaada waxa dhan ayaa ku apply gareynayaan. So intaas haddii ay kasoo gudbaad, systemka Soomaaliya ku dheesh waxay ugu dheeshay waxaa waaye jaamacaddan awalkar ma ahaan jirin in lacag deposit la dhigo. Hadda laakiin jaamacadda waxay ku leedahay lacag deposit dhig. Sababta keeni kartana waa taqaanin oo haddii aad isweydiisiin su'aal waaye, waxa keeni kara in jaamacadda ay dhahdo deposit hala dhigo waa wada ogtihiin. Waxay tahay Soomaaliya imaatay ayagoona jaamacaddii wax ka baranin ama xitaa jaamacaddii kusoo leexanin oo hal bil xitaa joogin way yimaadeen, 10 bir maysa joogin jaamacadda, xitaa hal mar isma soo tusin. Dhalinyarta waxaa samaynayso waa la yimaaday, jaamacadda lama soo arkin, waa lasii cararno, waa la tahriibno baba, sida ayadoo Yurub la dhahay jannadaa taala camal way carareen. By the way, hadda jaamacaddii waxay uga dheeleen dadka hadda kadib imaanayo, sababta xitaa shuruudihii waa la adkeeyey, laakiin still waa kasoo bixi karnaa. Soomaaliya nahay. Soomaali waxaa waaye waa dad wada dhaqan oo dhaqaale haystaan oo aan ka wado. Waxaa arki qof tuugsanaya ku dhahaya lacag ma haystay saan waa uu ku leeyahay. Aabihiisna cunigaas boosa wuxuu ugu gadaa $10,000 iyo $20,000 uu ku tahriibina, ma fahanta? Kan kalena wuxuu ku leeyahay nus door lacag ma haysti, wuu tuugsanaa, TikTok ku dhex tuugsanaa. Midna guriga loo gadaa $30,000, guri loogu gadaa $40,000, xalle ku tahriib, ma fahanta? So by the way, waxay tahay qofkii rabo inuu wax barto ee ka go'an tahay Ilaahay hortiis, ee ka go'an tahay oo daacad ay tahay inuu wax barto rabo, jaamacadda waa tana. Meesha istaago hadda gaariga parking dhigana, luuqana ka leexana, nalkaas markuu ii furmo bidixa galaa, jaamacadda waa taaganahay, ma fahanta? Facultygeedana sidoo kaleeto ayadana ayadoo diyaarsan meesha idiin soo dhigaan linkiga. So jaamacaddan muhiimadda waxay tahay Soomaali badanaa taqaano oo aad u fara badan, aqoon buuxda u leeyihiin. Xitaa waxaa jiro Soomaalida inay yihiin dad wanaagsan iyo dad xun, inta way isugu wada jiraan. Dad fara badanaa jaamacadda linkiyadooda intay heleen ay waxay usoo dirayaan dokumentiyo waalan oo qaab daran. Laba, anaga horta daa Soomaalina hal dhibaan haysto. Halka dhibaan haysto waxay tahay waa horta koo waa inaan iska bedelnaa waaye baasaboораdan mar walba lagu wada qoraayo January. Baasaboorradan January lagu wada qoraayo ha la iska dhaafo. Adduunka dhanaa ka qiiliy, ma fahamtay? January aa ku wada qoraysaa meel kasta January. Jaamacadda waa tana, waa imaaday.
Magaceeda waa taas, soo ma jeedin? Jaamacadda waa taas, haddaa soo istaagay. Singidom aa la dhahaa, brother. Waa taa, waa ujeedaan sooma? Singidom University. Jaamacaddan marka ardayaa wax ka barata hadda Soomaaliya joogto oo wax ka barato oo aan aqaano. Dad kale aanan aqoon u lahayn sidoo kale way joogaan oo Soomaali kale ah, ayagana Afrikaan kale. Kulli waa lasugu wada jiraa, Afrikaan, Soomaali, waxoo dhan waa lasugu wada jiraa, ma garata? Waqtiga hadda aan kusoo aaday jaamacadda waxaa waaya xilli dambe waayo oo fasaxa lagu jiraa oo aan ka wado dadkii waa wada baxeenba. 8 saacad iyo 9 saac ay tahay waqtigaa imaada. Waa kaa saacadda, soo uma jeed? Waa 9 saac iyo 10 daqiiqa soo gaaray meesha hadda. Marka waa soo daahay, laakiin jaamacadda saasay u taallaa. Linkigeeda waa idiin soo dhigayaa, facultiyada ee bixiso sidoo kaleeto ayadana waa idiin soo dhigaya oo meeshaa ka helaysaan. So marka haddii aad rabtid inaad wax baratid ay kaa go-an tahay oo aad tahay qof wax baranaayo, jaamacadda linkigeeda soo bubuuxi, baraada, tartiibtaada imaaw, waxbaro. Waa haddii aad ogashahay inaad wax barata aad rabtid ay kaa go-an tahay waaye. Waa haddii aadan rabin in aadan sii tahriibin, jaamacaddan waxbaa ka baran kartaa, waa imaan kartaa. Shuruudaha very easy waaye. Kow, waxaa lagaaga baahan yahay shahaado. Haddii aad tahay bachelor, shahaadadaada oo tasdiiqsan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ka imaatay, ayadoo stamp oo shaqeynayso, original oo koodkeeda waxda dhan lah korta, kow waa lagaaga baahan yahay, waa lambarka koowaad. Labo, waxaa lagaa rabaa baasaboorkaaga inuu valid noqdo. So marka hal mida idinkugu daraa, waa aniga iga talo, qishna waa idin siinaa. Weli ma arkin qof Soomaaliya arrintaa ka hadlayo. War baasaboorada aa ku wada qoranaysaan January iska daaya, waa iga talo. January qofka aragta January ugu qoran. Dowladda Serbia waxay qarka u saaran tahay baasaboor Soomaaliya inay joojiso qof fiisa kusoo galay, uqsum billahi alcadiim. Reasonkan waxaa waaye qofka aragta January wata arag, waa kaasaa wada fiiriye. January iyo February ma la dhaafo. January, February, January, 1da January, 1da February aa ku wada qoran, ma fahant? Dowladda Serbia inay istaajiso baasaboor Soomaaliya qarka u saaran tahay. Safaaradii waa yaabeen ba arday imaanayso tusaale, ardayda kulligood qof walba waxaa ugu qoran 1da January, 2da February. Waxa keenayana waa wada naqaanaa, ma fahanteen? So by the way, muhiimadda waxaa waaye jaamacadda waxay kaa rabtaa shahaadadaada inay valid tahay, baasaboorkaaga sidoo kale. Jaamacadda linkigeeda waa idiin soo dhigaya, qaybta commentiga aa idiin soo dhigaya, beenaa soo saaraya. Jaamacaddan jaamacad international waaye, Englishna ku baxdaa, waa private. Maadooyin kasta hayaan, caafimaad, economic, business, engineering, wax walba waa ka helaysaa. Website-kooda idiin soo dhigayaa. Dad wax fahmayaa tihiin, tartiibtiina wixiina habaysta. Labo, shuruudaha haddeertaan la bedelay waxaa ka mid ah, awalka horeeto jaamacaddan waxay ahayd haddii aad rabtay kasoo qabo law oo kaleeto oo lawyer aad tahay, €3,800 ahayd, macalaa admission, macalaa waxoo dhan ay jaamacad kugu dhameynay, interview kaa qaaday, waxoo dhan haddaa ka baxdid, waxoo dhan aa ku guulaysatid interview, waxoo dhan €3,800 waay. Waa semesterka dhan, macalaa waxoo dhan, all accommodationka oo dhan, fiisaha ayagaa kuu sameynayo, ma fahanteen? Fiisahani ayagaa idiin sameynayo. Laakiin haddeertaan waxay tagtay heer dadka intay yimaadaan ee jaamacadda kuma leexanayaan, waa sii cararayaan. So maadaama marka Soomaali badan ay imaatay aysan wax baranin, ay sii carareen jaamacadda. Marka cawaan ma ahano, way naga horeeyaan mogta. Annaga adaarta Soomaali haddaan annaga waxaa iskala dhacsiinay gaaladii inaysan aqli lahayn oo annaga aa ka horeyno ama aa ka aqli badannahay. Laakiin dadka ayaga waa ogyihiin, brother, inaa annaga aanan wax baranayn oo dad tahriibayaal inaga wada buuxaan oo ciyaal suuqini. Jaamacadaha dhan waa wada ogyihiin adduunka caalamka. Jaamacaddan hadda olkor €3,800 bis ahayd, lacag kale ma liska rabin, uqsum billahi alcadiim. Hadda qofku waxaa lagu xujeynayaa in uu dhiibo €8,000 oo deposit oo soo dhigaa. La soo xiriir, waa arki doontaa. €8,000 oo deposita lagaa rabaa, ma la socotaa? 8,000 plus afartaas kuna dhiibe, 12,000 waa. Marka imaw waxbaro. Haddaa nin wax baranayo aad tahay ay kaa go-an tahay, imaw Belgrade, anaa kugu soo dhaweynaayo, kafee isla cabeynaa, magaaladaasaa isla baashaaleynaa, jawgaaga tartiibtaada waxbaro. Haddaada ina wax baran aadan rabinne, ka leex meeshaas, hasku imaanin, ha soo follow gareynin, xaba document ha la soo wadaagin, xaba email ha usoo dirin, waxba ha soo weydiinin, banaankaas ka soo mar. Sababta waxay tahay ku leeyahay, Soomaalida waa wada aqaanaa, waa dad dhib badan, meeshay hal mar arkaan waa ku wada jabayaan. So pointigayga haddii aan kaaga soo qabto waxay tahay, haddaad doonayso inaad wax barato aragtid, jaamacaddaas Singidom aan lahaa, imaaw wax ka baro. Singidom University waa jaamacad international ah. International waxaa ka wada waa taqaanaa, waa international, brother. Ya so marka haddii adi aad doonayso inaad wax baratid ama ay kaa go-an tahay, imaaw July, waqtiga jaamacada furmayana la joogaa. Videogan wuxuu quseeyaa dadka wax baranayo. Please share garee videogan, hadduu kusoo gaaro dariskaaga la wadaag, meel dheer videogan gaarsiiyo. Sababta usoo dhigaya waxay tahay waqtigii jaamacadaha ay furmayana la joogaa Serbia.
July jaamacadaha arday cusub ay qaadanaysaa. Haddaa isdiiwaangeli karta, issoo diiwaangeli, la soo xiriir, email usoo dir, tartiib sina weyn. Sidoo kale fiiri, adduunku waa horumari, waxaa la isticmaalaa app la dhahayo ChatGPT. ChatGPT gaas isticmaal tartiib. Qofka markaa wax u qoraysa, af Soomaaliya ku qore: anigoo ah Maxamed hebel hebel hebel, waxaan ahay qof noocaas iyo noocaas, documentigaasaa wataa, waxaan rabaa in aan jaamacadda ka codsado maadadaas iyo maadadaas, qiimaheeda ii sheeg, inta ku baxaayo, wuxuu dhan processka inta aan sugayo. Af Soomaali ahaan u qoray. Kadib waxaa leedahay Somali to Serbia, af Serbian dhig. ChatGPT waa kuu soo dhigaa. Af Serbianka usoo dir ama English usoo dir, laakiin mar walba isku day qoraalka waa laisku dilaa. Qoraalkan baaba ah, Englishkan xun oo alabaadir ah kasoo barateen oo baaba ah oo raqiiska ah oo jajaban naga daaya. Iimaanka Alla idinka qaadiya, Ilahay idinkaga barya, iimaanka Alla idinka qaadiya, naga daaya Englishkan baaba ah meelaha la wareegaysaan caatada. Ingiliish fiican soo qor, Ingiliish fiican soo qor. Jaamacaddas la soo xiriir haddaa rabta inaad wax barati. Waaye aniga videogan waxaa usoo dhigaa waxay tahay dadka ay ka go-an tahay inay wax bartaan. Mar haddaad wax baranaynin, iga lex, skip the videogan. Haddaa wax baranaysana, videogan qabo, ku raaxeyso, si fiican u daawo, like iyo sharena sidoo kaleetana la wadaag asxaabtaada. Sidoo kale videogan meel dheer gaarsiiya, la wadaag. Saa ujeedaan, waxaa soo dhexgalay hadda jaamacadda. Waxaa isku dayay in aan wareysto dadka meesha jooga ama dadka wax ka baranayo, aan ka wado ardayda jaamacaddan. Inkastoo ay yaro baqayaan oo ay kaamirada aad uga wada baqayaan, laakiin dhib ma lahan. Xogta oo dhammaystiran qaybta commentiga ka heli doontiin, wax problem ma laha. Classka ardayda wax ku barata intuu ku yaalaa. Wow, meesha ardayda wax ku barata waa kana, waa ujeedina umaleyna. Classka saan u yaalaa meesha wax ku bartaan ardayda. Bismillah, meeqa fasal ay ka kooban yihiin? Wow, meesha dadka wax ku bartaan. Intan qol kale ku yaala umaleynaa ay ardayda wax ku barato iyo musqushii. Inta qol kale waa inta sidoo kale asna qol kale waa ay ardayda wax ku barato. Saa ujeediin, waa kana meesha ardayda wax ku barato waaye. Wow, waa jaamacad weyn, ma yar jaamacaddan, aaday u weyn tahay saa ujeediinba. Intana sidoo kale class kale ku yaalo IT, dadka wax baranaya IT-ga ah oo kale waa intay wax ku bartaan. Waa ujeediin sooma? Wow. Jaamacaddan caadi ma ahan, weynigay ka badataba. Bismillah, waa iska sii deynayaa. Sababta waxay tahay maadaama jaamacadda aysan dad badan joogin, muhiimaddeena waxay ahayd inaad aragtaan jaamacadda si u taallo. Waadna aragteen sooma? Marka iska tageena hadirtaan. Jaamacadda meeshaana laga galaa, waan laga soo baxaa, ma fahante? Waa meesha keliya jaamacadda laga galo loogana soo baxo. Bismillah, jaamacaddan magaceeda oo dhammaystiran waa aragteen. Informationka intaas ka dheerna biina idiin soo dhigaya qaybta commentiga, waa kala socon kartiin meeshaas oo ciddi doonayso inay wax barato ama rabto. Ya kii ciyaal suuqa ha imaanin, jaamacadda magaceeda waa taas. Haddaa ciyaal suuqta aa wax baranaysa, waxaa hana haleynin magaca Soomaalinimana ha ku dheelin, ma fahante? Ha imaanaa kuleaniyo, cid ku casuumaysa ma laha, ma fahante? Inaa imaato muhiim ma aha, hanoo imaanin, foodada dhibkaaga nagala tag, iimaanka Allah kaa qaada maa ku dhaaniyo. Haddaa laakiin wax baranaysa ee kaa go-anta awood de waa kusoo dhaweynaya aniga, ma fahante? Ani khaasatan ani ahaanteeda Saciid Serbia waa kusoo dhaweynaya, ma fahante? Haddaa laakiin wax baranaynin, dee iska sii baxaa kule aniyo. Kheyr badan idiin rajaynaa dhammaantiin, adigoo isku duuban, adigoo isku duuban. Waxaa idinkaga mahad celinaa daawashada muuqaalka aad daawateen. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalka xigo. Commentigan igula soo wadaag fikirkaaga, waxa aad ka qabto. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay meelo kale inaa idiin tago, information intaa ka dheer, sidoo kale ayadana qaybta commentiga igula soo wadaag. Waa idin salaamaya, guul iyo gobonimo idiin wada rajeynaya, adinkoo isku duuduuban. Waa idin wada jeclahay, waana idin nacbahay, waana idin jeclahay, ma fahanta? Labadaba isku qaata. Kheyr badana idiin rajeynaa. Laastii jaamacadda waa taasaa, Singdom, waa ujeedin. Marka dee waa kaasaa, kheyr badana idiin wada rajeynaya. Soomaaliya, ciddii wax baranayso ama xiiseynayso ama ka rabto inay wax ka faa'iidaysato waxbarashada sanadkan, haddaba update noqo.
Jaamacaddaas markii linkigeeda aan soo dhigo, hawaalinaha jaamacadda si tartiib yaa one by one, yaan lagu wada jabin meesha. Iimaanka Alla idinka qaadiye, hana ceebeenaha Januarydan naga daaya. Waa idin salaama. Videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Adaga Siciid Serbo idila maalin wanaagsan, khayr badan idin rajana. Ciao.